Marka magaaladan hal sii amni ku noqon kartaa in ay dhallinyarada magaalada Muqdisho ay kacdo, oon magaaladan sargaalna lagu hadlayn, madaxweynena lagu hadlayn, dowladdu dowladeeda ha ahaato, madaxweynaha filadiisa ha joogo, laga carqaladay maayo, xukun lagama rabo. Ninka la yidhaahdo waxaa la dhihi jira saraakiisha sidooda xilalkooda ha u kala haystaano, mushaarkooda ha qaataan. Haddaba mushaar waa qaataan, waxna ma qabtaan. Daa inaa sidaa noola qarxiya haddaan dhallinyarada magaalada Muqdisho, daa inay sidaan khawaarij noo gumaadaa. Waxaa waa mushaarkooda ha iska qaataano, saraakiishooda ha iska ahaadaano, madaxweynaha madaxweynihiisa ha iska ahaado, la carqaladay maayo, dowlad laga afgimbi maayo, wax la dhibaatay maayo. Kaliya waxaa la sameeyaa magaaladaas amnigeeda dhallinyaro ayaa gacanta ku qabanayso. Waa dhallinyaradan shacabka ah oo maalin daa'ina la gumaado. Dhallinyaro ha kacdo, hub ha qaadato, shabaabka magaalada Muqdisho ummadda ku laynaayo ha iska celiso. Ani saasaan ku tali lahay.
Masaa-isha ku saabsan qarxinta culimmadu waa ka hadleen inay tahay wasiilo ka mida min wasaa'il jihaad. Xaalatu matalan tatarusi almuslimiina bilkufaar oo kaleeto, yacni gaaladu markay gaashaan muslimiinta ka dhigtaan oo la dagaalankooda si kale loo gaadhi waayo in muslimiinta la mara mooyaane.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marba haddii qaraxii la fadwooday ee la leeyahay qaraxu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jihaadka loo sii maro, isqarxintuna waa bannaan tahay la leeyahay, ee nimankii eeyaha naarta ahaayee khawaarijta ahaayee juqda ku jiray qaraxi saas loogu fadwoonaayo, waxaa isweydiin mudan, waaba la gartaba qaraxa in la fadwoodo. Wuxuu gadaalka sii raaciyey haddii ay muslimiintu gaalada isku xayndaabaan ee in gaala muslimiinta la laayo maahan aanan gaalada si kale loogu tigi karayn, isqarxisku waa bannaan yahay. Haddana mar kale sii dhahay oo uu gadaalka sii raaciyo ku sii adkeeyey. Marka waxaan la yaabanahay waxa la qarxinayo oo gaalada isku xayndaabay oo in ayaga la laayo maahana aanan si kale loogu gudbi karin gaalada, ma dadkii masaakiinta ahaa ee xalal liida lagu laayaa? Taasaa aniga ilaa hadda madaxayga la weyn yahay oo aan madaxayga la weynaado ilaa hadda aan la yaabanahay. Waxa la qarxiyey waa shalay dadkii u daawasho tegay xeebta Liido oo xalay nasanayay oo masaakiinta ahaa oo shacabka ahaa oo qaarkood macallimiin ahaayeen. Hadda maanta fiiri, waxaa lagu leeyahay saraakiilaan laynay ku leeyihiin, murtadiinaan laynay ku leeyihiin. Hal nimo maanta la yaqaano hebel hebel la leeyahay ama sargaal maanta hadda la sheego meeshaas ku dhinta ma jiro. Hal nimo shaqaalo dowlaho maanta meeshaas ku la'da ma jiro. Waxa la laayay waa dad shacab ah oo masaakiin ah. Waa nin aroos galay, waa nin bajaaj watay oo meesha ku nasanayay, waa nin macallin ahaa, waa arday meesha waxay ahayd shir iyo wax isaga qabsanayso isku xaal wareysanaysay. Waxa meesha lagu laayo dhan. Marka warkiioo koobanoo koomba ku jiro reer Muqdisho, tan weligiin ayaad ku juraysaan haddii aadan xal waaro oo saxa oo dhab laga wada yahay aadan qaadanina. Magaalooyinka kaloo idinla midka ah waxaan kama dhacaan. Magaalada Muqdisho waxay uga dhacayaan waxay tahay inuu qof walba iska soo gelaayo, qof walbana uu iska imaanayo. Ha yimaada ma xumaba, qofkii yimaado, qof walboo yimaado magaaladan in laga warqabo meeshuu galo iyo meeshuu ka soo baxo. Taas haddana waxaa ka sii muhiimsan dadka calooshood u shaqaystayaasha ah in laga qabto magaalada. Saraakiilay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin. Wax qaraxan yaa gudbiyo? Nin tayta looga cabsaayo biya bisaa gudbiya qarax. Horta dadkaasoo dhan calooshood u shaqaystayaasha waa in horta magaalada Muqdisho laga qabto. Khawaarijtana dilayso kuwaasaa nooga xun, kuwaas ayaa nooga xun. Waa in horta dadkaas waxa fududeeyo, waa in waxay aheeday laga qabto magaalada. Reer Muqdisho, warkiioo kooban oo koomba ku jiro, waxa mar kasta la gumaado waa idinka, waxa mar kasta la laayo waa idinka, waxa mar kasta baroorto waa idinka. Marka halkan qodob haddii la sameeyo, qodobkan qof walbana waa ogyahay, qof walboo reer Muqdisho ahoo musiibadi dhacdo la xanuunsanayana haddaad maanta weydiiso wuxuu ku leeyahay saas maahane si kalay laguma xalli karo. Marka arrinta waa ku celihaa. Arrinta maxay tahay? Magaaladan Muqdisho, reer Muqdisho idinkaa amni ka dhiga karo, idinkaa garanwaaga iyo dadka inku soo dhex dhuumanayo daan idin layha idinkaa iska qaban karo. Maanta khawaariij oo baraxla oo miiran oo aan waxba ku darnayn, oon loo shoqfalduleelayn, oon laga warqabin, oo macnaha la soo dayhayn magaaladan sooma geli karaan. Kow horta in layska qabto dadka waxyaabahan soo gudbiyo.
Dadka waxaan fududeeyo oo ama taytalka lagu sii daynaayo ama maxaa la dhihi jira sida kale macnaha ku sii dayn karo oo ayaga u suuragelaysa inay waxaan sii dayaan. Kow horta in layska qabto. Labo, in la sameeyo kacdoon dhallinyaro oo reer Muqdisho ah, sababtoo ah hadda maanta waxa la xasuuqay hal qabiil kaliya ma ahayn, Abgaal kaliya lama xasuuqin, Habargidir kaliya lama xasuuqin, Xawaadle kaliya lama xasuuqin, Soomaali kala duwan ayaa macnaha meeshaas lagu xasuuqay. Marka halka midoo lagu midoobi karaa waxay tahay oo dhallinyaradaas iyo dadkaas la laynayo ay ku midoobi karaan in ay wixii reer Muqdisho ah ay isku tashtaan. Sababtoo ah ani hadda magaalada markaan tegey, nimaan shaati ka tulinayay wuxuu dhahaa meeshaad ka soo degtay horaan ku arki jiray wuri horta, haddana meeshaad ka soo degtay, sargaalka aad la joogto iyo meeshaad joogto iyo magaalada halka macnaha aad qaabka aad u joogto iyo waxaa tahoo dhammaanku oga maahine, shaatigan kuuma toleen. Marka hore iscadayaan ku dhihi lahay, haddaan rabto inaad shaati aan kuu tolo iscadayaan ku dhihi lahay, laakiin waa ku aqaan. Nin harqaanlaha saas yiri oo magaalada marka joogo, nimaa la aqaani waa isla marka intaan ku sugnaay nin shacab ahaa nin kale aqaani waaye. Wuxuu dareemay inuu meesha koyto ku yahay. Wuxuu sameeyey waa daba kaciyey, so u daba socda, u daba socda, ninkii guriga u dalaq yiri. Ninkii waa soo laabtay, laamaha amnigu u yimid, wuxuu dhahaa ninkaasaan anigu aqaani waayey, saan usii socda usii socdana gurigaasaan gelshay, gurigaasuuna joogaa. Ninkii waa loo tegey, waa la tixraaca, waa la ogaada wuxuu yahay. Maanta magaalada Boosaaso iskama geli kartid. Sidoo kale Gurceel iyo waxaan tegay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Gurceel iridda markaad ka gelayso damiin la'aan ma gelaysid, iyadoon lagu aqaanin oo damiin aadan wadan ma gelaysid. Marka waxa saas samaynayeen ayaa waaye waa dadkii meesha u dhashay oo dadkii magaalada ku noolaay oo dadkii magaalada ilma u joogeen oo ganacsiyada ku lahaay. Dadkaas waaye dadka meesha u kacay, dadkii meesha u kacay oo dadka magaalooyinka saas amni uga dhigtay waa dadkii meesha joogay. Marka magaaladan dad u kaca haddaan la helin, reer Muqdisho haddaan nahay, markastaan iska oyno, markastaan iskala keen qarxiyo, maalin 20 ha nagala siibto, maalin maxay ahaaday 15 ha naga baxdo, maalin 30 ha naga baxdo, sidayna aan isaga oyno. Waxaan saan waay, dowladda wax kama qabato, dowladda saan ma yeesho, waa dara layha, Shabaab waa lala shaqeeya, khawaarijta saan waaye, gacanta hoosaa lagu wadaa. Mar kasto hala buudyo leh, mar kasto buudi iyo qaylo. Hadda fiiri day saraakiishoo kale markaad la sheekaysato tiraahdo saraakiil ma yara oo ummad ma yara oo wax ma yare, maa nimankan magaalada laga qabto oo nimankan baaba laga dhigo, waxay ku leeyihiin annaga amaraan sugaynaa, amaraan sugaynaa. Meesha layska amri rabo intaa waa aakhirama amar la bixin rabaa. Meesha layska amri rabo iyo qofka amarka laga sugaya yaa waay, ani waa yaabanahay. Saraakiisha markaad la sheekaysato tira war nin waxaan maa maxay ahayd laqa qabto oo waxaan maxay ahayd magaalada Muqdisho waaye, intaan afar guryo iska soo horjeeda waaye, maa la nadiifiyo. Haddii aad tiraahdo, waxaa lagu leeyahay amaraa la sugaa, waxaa neemaa meel hebel maamulo, ninkaas maamulona waxaa waaye meesha asaa nin hebel ka madaxa. Wax badan oo magaaladan ay waxa ka naqala'dahay, ay amni ka naqala'dahay ayaa jiro. Haddii la sheegana dadkiiba ay sheegi karin oo saraakiishii wixii dhamay ay ka cabsayaanba. Marka amarkan la sugaayo oo laleeyahay amaraa la sugaa ayaan aniga ilaa hadda la yaabanahaba. Reer Muqdisho waxa ay amarka ka sugayaan ayaan ilaa hadda iyo saraakiishooda. Fiir hadda maanta saraakiisha, madaxweynaha, maxaa la jira, guddoomiyaha baarlamaanka, maanta nin aanan gurigiisa tacsi aalin oo reerkiisa aysan qof ka dhiman oo xale aysan liido qof uga dhiman ma jirto. Haddana wixii in si dhaba loo qabto awood waa u leeyihiine lama rabo. Marka magaaladan hal sii amni ku noqon kartaa, halkaasina wuxuu yahay in ay dhallinyarada magaalada Muqdisho ay kacdo oon magaaladan sargaalna lagu hadlayn, madaxweynena lagu hadlayn, dowladdu dowladeeda ha ahaato, madaxweynaha filadiisa ha joogo, laga carqaladay maayo, xukun lagama rabo. Ninka la yidhaahdo waxaa la jira saraakiisha sidooda xilalkooda ha u kala haystaano, mushaarkooda ha qaataan. Daa inaa sidaa noola qarxiya haddaan dhallinyarada magaalada Muqdisho, daa inaysaan khawaarij noo gumaadaa, waxaa waa mushaarkooda ha iska qaataano, saraakiishooda ha iska ahaadaano, madaxweynaha madaxweynihiisa ha iska ahaado, la carqaladay maayo, dowlad laga afgimbi maayo, wax la dhibaatay maayo. Kaliya waxaa la sameeyaa magaaladaas amnigeeda dhallinyaro ayaa gacanta ku qabanayso. Waa dhallinyaradan shacabka ah oo maalin daa'ina la gumaado. Dhallinyaro ha kacdo, hub ha qaadato, shabaabka magaalada Muqdisho ummadda ku laynaayo ha iska celiso. Ani saasaan ku tali lahay. Talada aan maanta reer Muqdisho, dhalinyarada Muqdisho siinayo waa midaas.